Wafdi wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka xanaanada xoolaha Cabdi Owdaahir, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda Nuur Cismaan Guuleed iyo xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo kasoo jeeda beesha Ciise ayaa waxay maalintii shalay ay safar ugu kici timeen magaalada Xariirad ee gobolka Salal. Haddaba ujeedada safarkana wasiirada ayaa waxay ka qayb yihiin hindisayaal ay xukuumadda Somaliland ay xal ugu raadinayso sidii loo soo afjari lahaa xiisadii ka taagnay deegaanka Xariirad. Wasiiradan ayaa waxay deegaanka Xariir ay gaadheen duhurnimadii shalay ay kulano albaabadu xidhan yihiin ay la yeesheen beesha Ciise iyo beesha reer Dudub ee ay xurguftu ku kala dhex martay deegaankaasi Xariirad. Kadib markii ay kulanadii ay wasiiradu ay labada dhinacba ay la qaadanayeen ay soo dhammaatay ayaa waxaa saxaafadda uga waramay wasiirada xanaanada xoolaha iyo diinta iyo awqaafta.
Xukuumadda iyo guurtida ka tirsan oo soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu u yimi in ay wixii Ilaahay la qabto mashaqadii halkan ka dhacday Xariirad ee iska dambeysay inaan wixii la qaban karno annagoo kaashanayna dadka iyo dadweynaha deegaanka. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa ciidamada qaranka ee amniga ee dalka, hadday noqon lahayd bulayska iyo hadday noqon lahaydba ciidamada qaranka, ciidamada xoogga Somaliland ee intaa u joogay muddadaa dheer ee 3 bilooda inay sugaan ammaanka, inay ummadda walaale halkan jooga ay si ay ugu suurto gasho inaan wax dambe oo dil ay dhicin.
Dareenkaa fiican runtii, dareenkaa aad aad wanaagsan ee culummadu ay nagu simeen haddaan nahay waftigan wasiirada ah ee hogaaminaya wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir Cabdal Daahir, oo runtii aad iyo aad degmada lagu soo noqnoqday dhowr jeer, isla markaana hawsh fiican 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 oo aada qiimo badan horena uga qabtay, imikana runtii noogu hoggaan ahaa sidii aanu usoo dhaweyn lahayn wajad madarka iyo khilaafka meesha ka jira iyo dhibta dhacday si aan u daweyn lahayn. Meel fiican oo noo maraysa, alxamdulilah. Waan uga mahad celinaya runtii culamaa udiinka, yani maaragtay dadaalka fiican ay muujiyeen iyo siday gacanta ugu hayaan iyo dalabka ay dalbanayaan in maarata laga caawiyo xagga awoodda.
Barasaabka gobolka Salal oo sagnaalkaasi ka hadlay, Cabdilaahi Quljeed, ayaa waxa uu ka waramay.
Wasiiradu si anigu guddoomiyihii gobolka Cabdillahi Faarax Maydhane, wasiiradii iyo maaragtay xildhibaanadiina waan is aragnay, reerihiina waan is aragnay, xaaladana waan si fiican baan uga wada sheekaysanay. Iminkana aad bay u fiican tahay.
Geesta kale, tuulada Cadaad oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay bulshada deegaankaasi loo dhagax dhigay xarun caafimaad oo dadka deegaankaasi ay yeelan doonaan. Xaruntan caafimaad ee loo dhisayo deegaanka Cadaad ayaa ah mid ay bulshada deegaankaasi ay aada ugu baahnaayeen, islamarkaana ay sugayeen muddo dheer. Madashan dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Suldaan Yuusuf Axmed Cadar, ganacsato kasoo jeeda deegaankaasi Cadaad, Marwo Foosiye Xasan Iibaan iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi. Daba waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Suldaan Yuusuf Axmed Cadar oo isagu xaruntan caafimaad dhagax dhigay ayaa waxa uu ka sheekeeyey.
Hawlaaynu haynay iyo himiladeennana Allah inoo hagaajiyo. Anigoo aad iyo aad ugu kalsan uguna niyafayow in halkani aan maanta dhagax dhigno tuulada Cadaad oo dhinac walba godoon ka ahayd. Markii ay arkeen dadka u dhashay Salel iyo Awdal, ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaane, ayay garteen in halkani laga dhiso dhakhtar qayb kastaba leh.
Marwo Foosiye Xasan Iibaan oo iyadu ku howlaneed sidii ay mar un looga dhisi lahaa xarun caafimaad deegaanka Cadaad oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa ay ka warantay qaybaha uu yeelan doonto xaruntan caafimaad.
Isbitaal guud oo leh ka kooban hal hool oo maxaan ku ragga ah, waar dumarka ah, waar carruurta ah, outpatientadii iyo hal masjiid oo ay ka dhisi doonaan, insha Allah biidnillahi karim, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadweynahan sharafta leh ee maanta iskugu yimiday halkanna waa dadkii ka shaqaynayay meesha, waa dadkii degaanka ahaayee deganaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inay ku darsan doonaan khayrkaa lasoo wado, iyaguna ay qaybtooda ku darsan doonaan, insha Allah, xoogooga iyo maalba waxay helaan, insha Allah, waayo waa faa'iido weyn oo soo korodhay.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanka Cadaad oo ka waramay xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka deegaankaasi, iyagoo oo sheegay inay aad ay ugu baahnaayeen xarun caafimaad, islamarkaana ay mahadnaq ballaadhan ay usoo jeedinayaan dadka iyagu isku howlay inay mar un ay xarun caafimaad ay ka hirgeliyaan deegaanka Cadaad. Si kastaba ahaatee, xaruntan caafimaad ee laga dhisayo deegaanka Cadaad ayaa ah kii abid ugu horeeyey ee deegaankaasi laga yegleelo. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.